Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay mudane Nuuraddiin Askar Ibraahim oo ka mida siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed. Waa political analysis ama falanqeeyo siyaasadeed. Waxa uu horay u soo noqday guddoomiye xisbi siyaasadeed, islamarkaasina waddanka Soomaaliya ka mid ahaa asxaabtiisa kala duwan. Waxaan ka waraysan doonnaa oo mowduuca aan maanta diiradda ku saari doonnaa 10kii sano ee ugu dambeeyey iyo dalka Soomaaliya marxaladihii uu soo maray, dowlad dhiskiisu uu soo maray. Maxaa u qabsoomay Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeeyey ama labadii dowladood ee ugu dambeeyey? Maxaa u qabsoomay, maxaanse qabsoomin? Sida aad la socotaanba, 2012kii ayay ahayd markii caalamku aqoonsaday dowladda Soomaaliya inay ka baxday kumeelgaadhnimadii oo loo baxay dowlad rasmi ah. Ma laga baxay marka kumeelgaadhnimadii? Mowduucaas ayaynu diiradda saari doonaa. Nuurudiin, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhow STV.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Nuur. Maanta martiqaadka igu martiqaaday TV-ga SSTV, adiga iyo asxaabta aad baan idinku mahad celinaya.
Waay, aad baa umahadsan tahay, Nuurudiin. Marka aan fiirino, nin dhalinyaro ah oo siyaasadana hami badan ka lahaa, soo galay ayaad ahayd. Bal adiga marka aan wax yar kugu yar hakado, xisbigii aad guddoomiyaha ka ahayd iyo howlihii maaragtay aad qabateen iyo meesha hadda uu ku dambeeyey, soo dhow.
Horta sidaad programka u sheegtay baa annaga maanta topic-geenna dulucdiisa waxaa 10kii sano ee Soomaaliya hadda ay soo dhaaftay oo laba maamul administration ay soo mareen, wixii loo yaqaanay dib u dhiskii Soomaaliya ma lagu guulaystay mise waa lagu fashilmay? Aniga aan daraasaadkii aan sameeyey iyo inta aan ka warqabo, mashruucii dib u dhiska Soomaaliya 10kii sano u dambeysay wuu fashilmay.
Nuurdiin, halkaa igu hak.
Sax.
Anaa kuugu iman doona mawduucaas. Waa mawduuc guda ballaaran, waa galaynaa.
Aad iyo aad.
Xisbigana waa xaggaa iska dhigaya.
Waa sax.
Adigan su'aal kale ku weydiinaya adiga kugu saabsan, si dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya u fahmaan Nuuraddiin qofku uu yahay.
Waa garta. Waa sax.
Wax yar taariikhda ii soo koob.
Aniga waxaan jaamacad uga baxay waddanka Ingiriiska oo ilaa master degree oo political science ah. Waxaan ahay la taliya siyaasadeed. Waxaan soo noqday guddoomiyaha xisbiga federaalka. Markii aan aragnay maaragtay duruufaha hadda maanta uu xaaladda iyo waddanka uu marayo, sidii aan hadda aan rabnay oo activenimada ahayd, xisbigii markii la hirgelin waayey mashruucii dib u dhiska Soomaaliya, waxyaabaha aan hakadka gelino ka mid yahay oo waxaan sugaynaa markii sharciyada xisbiyada la baasgareeyo oo xisbiyada ay noqdaan xisbiyo aan magacoyaal ahayn ee xisbiyo si rasmi u jiraan ayaan rabnaa. Fursaddaan la sugaynaa maadaama uu fashilmay mashruucii hadda aan kuu sheegayo dib u dhiska. Xisbigeennina wuxuu ku jiraa sugitaan oo aan sugayno intii sharciyadaas laga heli doono.
Laga heli doono.
Laakiin guddoomiye xisbiga federaalka ah, ahna la taliyo siyaasadeed oo arrimaha siyaasadda maaragtay kala taliyo maaragtay hay'ado waaweyn oo caalami ah iyo wadamo caalami ah kala taliyaan ah. Marka howlahayga waa intaas.
Waa noocaas. Aad baad u mahadsantahay. Waay, waan ku fahmay. Ama mawduuceen aan u guda galaynaa.
Sax.
Soomaaliya marxalado kala duwan bay dowlad dhiskeedu soo martay. 10kii sane ee ugu dambeeyey baynu aad diiradda u saari doonaa. Bal maadaama oo adiguna nin dhalinyaro ah oo sidaad sheegtayna la taliyo siyaasadeeda, hay'ade iyo wadamo maaragtay arrimaha siyaasadda wax badan laga weydiiye aad tahay, Soomaaliya aad aad ugu dhoon daloosho, bal 10kii sane ugu dambeeyey marxaladihii ay dowlad dhiska Soomaaliya soo martay maxaa qabsoomay, maxaase qabya?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, Nuurow. Markii laga baxayo kumeelgaarnimada waa un dadka waana laga saaray mooyaane, shaqadii la rabay in la qabto oo saldhig ah lama qaban. Waxaa saldhig u ahaa oo maamulkii oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan hadda Farmaajo labadaba ayna sameynoo laga rabay waxay ahaayeen shan arrimood oo dib u dhiska Soomaaliya muhiim u ahaa, ama waxaa loo yaqaano nation state building, state nation, labadaas in la dhiso. Waxaa kow ahaa dastuurka in la dhammaystiro. Ilaa maantaas hadda aan kula hadlayo dastuurka lama dhammaystirin. Shaqada koowaadoo laga rabina waa ahayd si looga baxa kumeelgaarnimada. Dastuurkeena weli waa kumeelgaar. Waxaa kaleetoo laga rabay ciidamo qaran in la dhiso.
Ciidamo qaran oo dowlad goboleedyada dhan ay contribute gareyn oo ka imaadeen, ciidamo qaran la dhiso si looga maarmo ciidamada shisheeye. Ilaa hadda ciidamo qaran lama dhisin. Mashruuc waxaa jira security architecture la dhihi jiro oo reer galbeedka ay fangareeyeen oo xagga lasugu tegayay Brussels. Mashruucii wuu fashilmay. Waxaa kaleeto oo la rabay wax la dhaho good governance oo saldhig looga dhigay corruptionka in lala dagaalamo oo financiga. Mashruucaasna wuu fashilmay. Maxkamad dastuuriya la rabay in la dhiso, ilaa hadda lama dhisin. Waxaa kaleeto la rabay in reform lagu sameeyo ama dib u habeen lagu sameeyo qaanuunka cadaaladda Soomaaliya, maadaama wadamo dagaalo ka soo kabanaya uu yahay, si cadaaladdu ay u shaqayso oo aargudashada iyo violencega uu u yaraado, in cadaaladdan ay shaqayso. Shantaas mawduuc 10kii sano ugu dambeeyey waxba lagama qaban. Asbaabaha marka looga qaban waayo waxay asbaabaha oo wax looga qaban waayo oo duruuftan ay u dhacdo, arrin Soomaaliya oo dhan u taalla waayo in la isla garto. Mushkilada Soomaaliya marka la analyze garaynayo ama la rabo in la fasiro, dadku waxay moodaan in ay tahay qabiilka, maaragtay, waxyaabaha loo yaqaano dagaalada, corruptionka, musuq maasuqa. Waxaasoo dhan waa qandho iyo qufac. Qof bukaan hadduu ku yimaado oo qandhaysan oo qufac hayo, cudurka ma aha qandhada iyo qufaca, cudurku waa wax kale. Soomaaliya marka waxa problemka keenay oo ilaa maanta ay dhibaatadan ula haysato waa waxa loo yaqaano incompetent bad leadership, hogaamiyaal xunxun oo aan karti lahayn. Waxay ka imaanaysaa shaqadii laga rabay ilaa hadda waa kana 10 sano wax lama qaban. Shantaas qodob aan kuu sheegay waay: dastuurka lama dhammaystirin, ciidamo qaran lama dhisin, maaragtay, good governance oo dhinaca dhaqaalaha, corruption si loola dagaal lama dhisin, maxkamad sare lama dhisin oo maxkamadda dastuuriga la dhaho, maxkamadda dastuuriga lama dhisin, cadaaladdiina reform laguma samayn. Marka annaga mashruuceennii caalamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliya ka rajo qabtay oo ahaa in lagu guulaysto waxa la yidhaahdo nation state building. Stateka iyo nationku waa kala labo, isku mid ma ah. Nationku waa dadkan kala irdhoobay in midnimadooda iyo walaaltinimadooda la soo celiyo oo dowlad ay ku midaysan yihiin la dhiso oo kalsoonida la soo celiyo. Taas waa nationka in la dhiso, waa dadkii. Statekiina waa institutionski, xafiisadii waaye. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta aan kula hadlaya ilaa maanta waa magacuyaal, waa un magac bis. Laakiin markaa fiirsa, wasaaraddu wasaarad ma aha, laakiin waa magacay wasaarad ka tahay. Madaxweynuhu magacu madaxweyne ka madaxweyne ma aha. Waxaana keenayo shaqadii la rabay in la adkeeyo oo dastuurkii ahaa in la dhammaystiro, ilaa hadda codna looma qaadin, lama dhammaystirin.
Waay, waa mahadsan tahay. Shaqadaas la rabay in la qabto Soomaaliya markii ay ku meelgaadhka ka baxday 2012-kii, yaa qaban waayo oo lagu eedaynaya?
Labadii maamul 10kii sano hadda aan soo dhaafnay, Soomaaliya laba administration soo martay, laba maamule soo martay.
ayaa iskale.
Labi maart waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Shaqadan way taalle, in la qabto waa la rabay. Waxaa ku xigay Farmaajaa ku xigay, asagana waa laga rabay. Soo marka maanta hadda doorashada Soomaaliya waxay iska noqotay wax un hadaf camal ah. Hadda doorashaa loo cararaya, doorashaa la sheegaya, laakiin dadka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo: haddii ay iman waayaan hogaamiyayaal ama waxa loo yaqaano, maaragtay, statesman, nin qaran dhisa ah, ama loo yaqaano, maaragtay, qaranyahan oo sida, maaragtay, dowladyahan, macnihii aqoon-yahan oo kale ka timid, dowladyahan, waxa aniga aan ku magacaabo dowladyahan, nin dowladnimada si fiican u yaqaano, ama qaran dhise, nin qaran dhisi kara oo cusub oo fresh ah haddaan la helin, hogaamiye fresh ah haddaan la helin oo Soomaali ka yimid oo arrin siyaasadeed wata haddaan la helin, Soomaaliya mustaqbalkeeda gebi aad u foolxun uu ka lalmadaa. Labadaas marka administration ku-meelgaarnimadii laga baxay oo magacyaalka ahayd oo saldhigga looga dhigay in shantaas qodob la meel mariyo, ilaa hadda waa wax qabta ma jirin. Xasanna ma uuna waxba ka qaban, Farmaajona maba uuna aadinba dhinaceeda, asaga wuxuu howlo kale iska galay.
Waa mahadsan tahay. Nuurdiin, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya, 2012-kii markii dowladdii Soomaaliya ay ku meelgaadhnimada inay ka baxday la sheegay, la aqoonsaday, ayuu yimid. Shacabka Soomaaliyeed buu ka dhex yimid. Nin aqoon-yahana, bahda waxbarashada ka tirsanaa, halkaas ka yimid buu ahaa. Waxaa loo arkay in uu yahay kii Soomaaliya dhisi lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna inkastoo qurbaha ka soo laabtay, haddana nin dadka Soomaaliyeed ka dhex yimid buu ahaa. Nin weliba dadka Soomaaliyeed kalsooni badan ay u hayeen buu ahaa. Soo dhoweyn badanna loo sameeyey.
Labadii xukuumadood ee labadaas madaxweyne ay hogaaminayeen, haddii maanta lagu eedaynayo inay shantaasi qodob oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda aas-aas u ahaa ay qaban waayeen, hogaamiyaha kale ay Soomaalidu raadinaysa xaguu ka iman karaa?
Horta arrin muhiim ahaa jirto oo, Nuurow, oo Soomaaliya dhan inay ku baraarugto loo baahan yahay. Maxay ku dhacday Soomaaliya in laga waayo hogaamiye laba jeer soo noqdo? Waayo uun Soomaalidu ay hal mar uu nin u doortaa oo mar kale aan dib uuna u soo noqon? Arrintaas daraasadaan ku sameeyay ani.
Noga jawaab.
Daraasada aan ku sameeyey waxaa waaye, Ingiriiska waxay leeyihiin maahmaah la dhaho "There is no second chance for first impression." Fursad labaad ma helaysid. Mar wixii ku hirgal hadday ku hirgalaan, magac iyo musiibo maalinay baxaan, soo ma? Magac iyo musiibo maalinay baxaan. Mushkilad ah ayaa ragga siyaasadda soo mara ku dhacda. Midda kale, ummadda Soomaaliyeedna waa ummad nasiib darro fara badan ee ku dhacdayo. Waxay raadinayaan nin, waxay raadinayaan qaranyahan ah ama waxaa loo magacaabo statesman ah oo aan soo marin ilaa maaragtay muddo aan soo marin. Soomaalidu waxaa waaye waa iskaga waxaan waa wax iska ku nasiibsa ah. Doorashadu sida waxa la leeyahay waa fursad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku raadinayso ninka ay rabto inay ku hesho. Marka annaga waxaan rabnaa hadda in ku nasiibsada aan ku darno xoogaa yar oo sifaad ah aan dhihi karna allele ninka noocaan iyo noocaan iyo noocaan iyo noocaan ah haddii uuna soo maro oo luqadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa laga dareemo, allelehe Soomaalida waa loo tilmaami karaa, ninkan waa ninkaa raadinaysa inaan dhahno waa suurtagal. Laakiin Soomaaliya fursadda keliya ah ay haysato oo doorashooyinka ah waxaa waaye waa ummad wax ka maqan yihiin waaye, hogaamiyay raadinaysaa. Hogaamiyihii ay raadinaysana way la'dahay ilaa hadda. Kuwii soo mareenna waxaa waaye way gabeen. Macnihii dad aan la dhihi kara waay kartina ma aynan lahayn oo karti xumo fara badan baa jirta oo ayna awood u lahayn in shaqooyinka laga qabto oo la rabo oo kaleeto inay sameeyaan. Hadda matalan tusaale yaraan ku siinaa, xilliga hadda Farmaajo u imaaday qodobadan way yaaleen, laakiin asaga qodobadan dhanba waqti isku ma una gelin. Waqti wuxuu geliyey kursigan siduu ku soo noqon lahaa mar labaad. Awooddiisii, awooddii resourceska ummadda Soomaalida, awood resources iska yaray ahayd oo awood aan tabar badan lahayn dhaqaale ahaan iyo energy ahaan. Intiiba wuxuu isugu geeyey siduu 4 sano kale u soo noqon lahaa.
Waaya.
Xasan xilligiisiina waxaa lagu eedeyn jiray oo daraasooyinka kulli way yaalaan oo 10kii sano hadda aan u dambeysay, daraasada ugu dambeysay waxay ahayd mid hadda mar dhow soo baxday oo ka soo baxday macad daraasaad ku yaalla Ingiriiska oo la dhaho Chatham House, oo ay dhaheen haddii Soomaaliya ay isbeddel dhab ah hadduu imaan waayo oo hogaamiyeyaal aragti leh, dowladnimadii iyo dibdhiskii inuu fashilmay og hadday iman waayaan, Soomaaliya way kala gogo'i doontaa, waxayna dib ugu noqon doontaa dagaal sokeeye. Waa daraasaadkii soo baxay laba bil ka hor, bisha haddaan ku jirno bishii ka horreysay, bishii May, daraasad soo baxday waxay leedahay haddii aragti cusub iyo hogaamiyaal cusub ay iman waayaan oo khatarta maanta Soomaaliya haysata fahmi karin, fahmi waaye hadday imaadaan, Soomaaliya way ku daysay. Saasay aaminsan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Arrintaa waa u iman doonaa hogaamiye cusub. Dib aan kugu celiya labadan dowladood ee kala dambeeyey ee Soomaaliya. Inta aad arrimaha siyaasadda ama la taliye ka ahayd ama falanqeeye ka ahayd ama si kale aad saamayn ugu lahayd bay ahayd 10kii sane ee ugu dambeysay. Xasan dowladdiisii iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal markaad qiimayn samayso shantaa qodob ee hadda aad sheegtay iyo qodobada kale ee ka midka qarandhiska Soomaaliya ama dib u dhiska Soomaaliya, dowladee lagu tilmaami karaa inay wuxuun ka qabatay, mideesa dhaliisha ugu badan yeelanaysa?
Okay, haddii aan isbarbar dhigno, horta annaga theme-keenna wuxuu ahaa in shantaas qodob ilaa hadda aan la samayn. Haddii aan la isbarbar dhigo, xilligii Xasan waxaa jiray mashruuc weyn oo good governance loogu talagalo dhaho New Deal la dhaho. New Dealka waxaa loogu talagalay in Soomaaliya dhaqaale aad u fara badan la geliyo oo taladana dadka lagu baahiyo, systemka federaalkana la dhiso, dadku ay ka soo kabtaan dagaalada, ay ka soo kabtaan faqriga iyo abaaraha xilligaas jiray, insecurity iyo amni xumada ay ka soo gudbaan. Marka siyaasadda waxay ku wareegaysaa siyaasadda saddex geesood ahayd: siyaasadda in wax laga qabto, amniga in wax laga qabto, dhaqaalaha in wax laga qabto. Saddexdii arrimoodba waa lagu fashilmay xilligaas. Fashalkaas marka Waxaa marka uu sii socday, uu ka sii daray, uu aad iyo aad uga sii daray xilligii Farmaajo, oo systemkii federaalka ahaa completely wuu collapse garoobay, wuu burburay. Systemkii dhaqaalaha asagana wuu raacay oo wuu burburay. Oo inaad ogtahay in kala maaqaane, raggii dowlad goboleedyada jooga dhinac kuu sheegaya, mashruucii loogu talagalay in Soomaaliya wax dowlad goboleedyada lagu dhiso kulli waxaa loo adeegsaday cunaqabateyn iyo in dadka lagu dhibaateeya. Mashruucii dadka la rabay in wax lagu qabto waxaa ama ani taageer ama lacagtaan kaa goosan, ninkii ani taageer waay lacagtaan ka goosan. Midda kale, arrintii intaas way kasi darto, securitygiina dhibaato weynaa ka imaato. Markii isbedelada dowlad goboleedyada lagu jiray dagaalaa dhacay. Doorashadii South West oo kale dagaalaa ka dhacay, tii Galmudug dagaalaa ka dhacay, tii maaragtay ii sheeg maaragtay Hirshabelle dagaalaa ka dhacay, Jubbaland dagaalo fara badanaa ka dhacay. Waxaa soo noqday waxa la dhaho political violence oo ay adeegsanayaan nimanka marka xukunka joogo, ayagoo u samaysanaya in ay ka shaqaynayeen oo tabartoodii oo dhan waxay isugu geeyeen inay soo noqdaan 4 sano kaleto, weliba ayna ku soo noqonin hadal hadal, ay xoog ku soo noqdaan ay isugu geeyeen. Marka arrintaasa waxay keentay marka international community inay dhahaan Soomaaliya mashruucii dowlad dhiski iyo nation dhiski, inkastoo nation state buildingka reer galbeedku waxay dhahaan state building and peace building, laakiin aniga waxaan isticmaalaa qorshe ah nation building. Nation building waxaa dhahaa waxa dadku hadday dhismaan, amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda waa dhismaa. Nationku waa dadka, ma aha xafiisyada. Xafiisya haddii la dhiso dadku ay isneceb yihiin, ayagaa burburinaya, dib burburinaya. Marka problemka arrinta meesha ka taagan waxay ahayd annagu doorashada maadaama hadda ay soo dhowdahay, dadku inay hurdada ka kacaan, ummadda Soomaaliyeed, not only siyaasiyiinta keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, qurba joogta, dadka in la kaco. Arrintan Farmaajo iyo murashaxiin hadda tartamaysa waa ka weyn tahay. Waddankii Soomaalida dhan baa gebi kalusha oo khatar ku jira. Marka arrinta in la ogaado horta meesha aan u soconno. Anaga problemka ugu darno waa Nuuroo na dilaya waxaa waaye vision iyo aragti ma jirto. Tusaale yaraan ku siinaa. Waddankan Kenya waxaa jira Vision 2030 la dhaho. UN-ta markii hadda la qiimeeyey infant mortality waxa la dhaho, hooyada uur kale iyo cunuga oo isku dhinta, 65% hoos u dhacday intii ay samaysteen visionkan. Waxbarashadii 45% ee kor u kacday, waxbarashada dadka Kenya oo from primary school quality-ga ilaa caafimaadka kor u kacay, waxbarashadii kor u kacday, dhaqaalihii kor u kacay oo incomekii qofka kor u kacay, because vision ay samaysteen 20 sano ka hor. Waxay dhaheen 2030 inaan inta gaarnaan rabnaa. Soomaaliya annaga vision aan hiigsanayna ma jirto. Kii reer galbeedkana 10 sano waxbaba laga qaban, hadda waaba la iska iloobayba. Mashaariicdii dhaqaale iyo siyaasad iyo amni kulli waa fashilmeen. Raggii la rabo in wax lagu annaga marka mushkiladeena waxaa asal u ah hogaamiye xun oo haddana maaragtay incompetent ah, tamar ma laha, waa tayo daran yahay. Waana xumaanta waxay ka imaanaysa, ma taqaannaa, ill intentions. Wuxuu la imaanaya kursiga unbuu asaga muhiimadiisa. Markii la doorto inuu soo noqonin wuu og yahay, laanna ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa nin state building ku fiican oo marka koowaad vision iyo aragti la imaado, aragti leh, dadka isku jiijiidi karo, isku keeni karo. Dadka ayagaa dalka iska leh, dowladdana ayagaa iska leh, dadka ayagaa waxa dhisanayo. Adiga waxaa laga rabaa keli ah inaad vision iyo aragti aad tiraad meesha la hiigsanaya u sheegtid bas, haddaa hogaamiye tahay oo adiga aad marka aad tusaale iyo u noqotid hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo waxqabadkaaga iyo kartidaada in aad ku hogaamisaa lagaa rabaa. Laakiin dadka ayagaa wax walba samaysanaya, ayagaa buundada ayagaa dhisanaya, iskuulka ayagaa dhisanaya, isbitaalka ayagaa wax walba ayagaa hagaagsanaya. Adiga inaad lead gariso keliya lagaa rabaa. Anaga marka vision nama lihin, hoggaan lagu dayaysado oo la raacana ma lihin. Hadda yaa ku dayan karnaa? Hogaamiye la dhihi karto ninkaas haddaa ku dayataan micnihiis nolosha waxa aad ka rabtaan waa gaaraysaan ma jiro, ma jirto. So marka hadda ragga hadda oo ku taamaya in ay soo noqnoqdaan, waxaan wax shaqaynaya ma aha.
Waaya Nuurudiin, aadaa u mahadsan tahay. Waa ka gudbaya. Hogaamiye cusub baa ku soo celcelisay.
Sax.
Waxaan ogahay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray dhowr iyo tobankii sane ama 20kii sane ugu dambeeyey, nin laba jeer soo noqday ma jiro.
Sax.
Cabdulaahi Yuusuf ama Cabdiqaasim ba ka soo bilow. Hal mar buu wixii Ilaahay calfay qabtay, waa sii socday.
Sax.
Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, isna sidoo kale, isagoo weliba aan taramkiisii dhammaysanin baa maaragtay la riday.
Sax.
Shariif Sheekh Axmed oo dowladdii ku-meelgaadhkeedii ugu dambeysay hogaaminayay, iyadana sidoo kale hal mar buu jaanis helay, waa sii socday. Xasan Sheekh Maxamuud iyadana 4 sano hayay, waa sii socday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta jooga oo isagana wakhtigiisii dhowr bilood ka hor uu dhammaaday, laakiin weli xafiiskii isagu sii jooga, doorasha la sugaya. Waxaa la aaminsan yahay, dad badan oo Soomaaliya aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu tago, hogaamiye cusub oo kartile in la helo. Adiguna hadda waad ku soo celcelisay. Haddii hogaamiyaashii lasoo tijaabiyey ee horey loo soo arkay mar walba ninku markuu 4 sano jooga ay Soomaalidii nacayso oo ay bixinayso, ka dambe ee 4ta sano haddana jaaniska la siinaya cusub, soo waxaynu ma noqonayo uun laablakac iyo hadba wixii cusub caalamkaa jecel oo inaynu marba ku cusub aynu tijaabinno oo wixii waqtigii sidaa kuma dhammaanayo? Haddana 4 sano kadib isagoo lagu eedaynaya inuusan hogaamiyahaasi waxba qabanin, haddana 4 sano kadib kaa cusbaa ma tagay?
Okay, arrintaas ayaaba igu kaliftayba aniga inaan hadda mawduucan hadda aan ka hadlayn inaan soo diyaariyo. In sidaas ayna wax u dhicin, sidee looga kaaftoomi karaa waddadaas aan ku soo baaba'nay oo mar walba nin cusub imaanaya, haddana uu waxba qabanin?
Tagay.
Sidee hadda marka nin cusub oo kuwii hore ka duwan sidee loo heli karaa oo ayna u noqonin kanna iska tijaabi, kanna iska tijaabi, ayna u noqon? Saddex arrimoodaa asaas u ah haddaan rabno waddadaas Inaan ka leexanno oo waddo cusub aan qaadno.
Inaan ka leexano.
Saddex arrimoodaan laga rabaa. Kow, nin ummadda Soomaaliyeed ka yimid, ma aha meel kale looga keena, ma aha nin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka yimid, arrin ummad Soomaaliyeed wata oo arrimo kale aan meel kale looga soo yeerin iyo dana asagoo khaas aan wadanin. Marka aan labadaas Oo dowlad kale dabada ka wadan oo fundingkiisa iyo waxba ayna bixinin.
Dowlado kale dabada ka waday.
Marka aan saas u leeyahay, ma aha wax afka iskaga soo noqnoqdo. Waxaan ka wadaa, fiiri, annaga dowladdeenna way burburtay. Dowladduna waa dadka iyo dalka waay. Nin dadkana dhisi kara, dalkana dhisi kara, dadkii dhisi kara oo dadkii ilan ayagaa maaragtay isheeg oo bini aadanka oo waddan dad ku nool. Su'aal baa hadda kor la isweydiiyo, waxaa la dhahay bini aadan ku nool dal waxa ugu qiimaha badan uu haysta maxay tahay? Waa dadkiisa, human capital la dhahaa. Ma aha badda, ma aha dhulka, ma aha cirka, ma aha macdanta dhulka ku jirta, ma aha. Wadanka dadka ugu qiimo, waxa ugu qiimaha badan uu wadan uu leeyahay waa dadkiisa. So nation building waa dadkii horta in la dhiso. Nin fahmi kara war dadkan human capitalkan baaba'ay oo dagaalada iyo silac iyo rafaadka ka soo dhargay ee hogaamiye statesman raadinayo, horta inuu dadkii fahmo. Horta inaan dadka fahmayn, markaan ku leeyahay dadka ka yimid, saasaan ka wadaa, dadka ka yimid.
Waa nin Soomaali soo maalgashatay.
Dadka fahmi kara. Nin u haysto matalan oo kale lacag meel kale laga soo siiyey inay tahay wax u qiimaha badan iyo kursi uu isku dhajiyo inay tahay wax u qiimaha badan, kursiga dadku ugu fadhiyana wuu baabi'inaa, dalka kursigaas uu ku matalayna wuu baabi'inaa, wuu fool xumaynaa. Hadda Soomaaliya maanta, dowladda maanta Soomaaliya ka jirto waa dowladda la foolxumeeyey waay, waa la foolxumeeyey. Waxa markii la foolxumeeyo lagu ciyaaro, qofku inuu iska rido waxay uga fududaanaysaa wax walba. Ummad ma jirto intay subxi soo kacdo dhahdo dowladda aan ridna, ma ah. Waa markii dowladda lagu nacsiiyo oo lagu foolxumeeyo oo lagu tuso uun hagardaamo iyo wax adiga dhibkaa ka shaqaynaya, marka dambe waa iska fududahay inaad dowladda iska ridid. Dadka hadda maanta Farmaajo iyo gurubkiisa ummadda Soomaaliyeed dowladda waxay u tusayaan, ma taqaannaa, dugaag ayaga ku maqan. Dowladda dhan waxaa loo bixiyey bahalada dadka cunaa loo bixiyey: haramcad, gorgor, shabeel, duufaan, wax un dadka dhibo. Dowladdana saas ma ah, lagama rabo, ma aha dowladda. Dowladda waa horumar, waa caafimaad, waa security, waa dhaqaalo, waa shaqo, waa horumar, waa aspiration. Cunuga dhallinyarada ah ee Facebooka daawanaya ee Soomaaliya maanta joogo ee ka daawanaya horumarka uu Soomaalida qurba joogta ay haysato, wuxuu caqliga maskaxda ku hayaa asagoo waddanka joogo inuu kaasoo kale noqdo. Ma iskeenayaan marka iyo nin dhahay maarata shabeelaa kuu socda iyo duufaan baa kuu socota iyo danab baa kugu dhacay nin dhahay ma aha. So walidaalika hadda annaga maanta arrinta aan ka hadlayno waxaa waaye Soomaaliya maanta waxay maraysaa one man one vote. Soomaalida maqli jirin one man one gun ay maraya, nin walba iyo qorigiisu aruursanaya. Marka hadda Chatham House aan ku leeyahay waxay ka digayaan haddii aan isbeddel dhiig cusub oo vision iyo aragti cusub wata haddaan la helin, Soomaaliya dagaalay gelaysaa. Markay leeyihiin waxay ku base gareeyeen waa daraasaad. Daraasaada la soo waday 4 sano, daraasaada la soo sameeyey. Xataa erey ay isticmaaleen waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen dowladda hadda joogto Waxay dhaheen they armed boys against people. Wiilal bay hubeeyeen, shacabkay kasoo horjeedeen. Wiilasha loo mataqaanaa, wiilasha hadda magacyada aan ku sheegay, waran iyo loo bixiyo waay. Yaa laga horkeenaya? Shacabkaa laga horkeenaya. They armed boys against people. Wiilal baa la hubeeyey oo laga horkeenay. Marka waxaan ka wadaa saddexaas arrimood haddaan la helin nin ummadda Soomaaliyeed fahmaayo oo haddaan ku sheegay nationkii kow, haddaan la helin nin vision leh, aragti. Aragti waxaa waaye 2025, madaxweynaha 4 sano Soomaaliya ka shaqeeya, inuu dhaho 2025 waxaan idin gaarsiinayaa meeshaas iyo meeshaas. Vision waa inuu leeyahay. Hadduu vision lahayn uu
Target cad leh.
Target una lahayn, kuwii horeeto la mid noqonaa, yaan la dooran. Midda kaleeto ugu muhiimsan waxaa waaye waa in uu leeyahay vision wax la dhaho 100-ka maalmood ee soo socota. Marka madaxweynayaasha adduunka waa aragtay, si markuu xafiiska imaado waqti badan uga dhumin oo ummadda wax ugu qabto, oo 4 sanaa la doortay. Madaxweynayaasha adduunka inta badan waa afar, termkooda afar afar sano waay. Maraykanka nala mid ah annaga. Afartaas sano marka uu imaanayaba inuu nin diyaarsan yahay, dhaho 100-ka maalmood ugu horeyso, 3 bil iyo 10 maalmood waaye, waxaan rabaa in aan mashruucii fashilmay aan soo nooleeyo oo 100-kaas maalmood aan dastuurkii aan howshiisa aan wax ka qabto. Security architecture kaas waa iska fashilmee, magac kale cusub inaan samaysano oo aan dhahno ciidamo qaran oo Soomaaliyeed in la dhiso. 100-kaas maalmood inuu wax weyn ka qabto. Inuu dhaho good governance, finance, maadaama corruptionka Soomaaliya uu aad u badan yahay, weliba hadda lacagta siyaasadda loo adeegsanayay dadka in lagu kalaalusho, oona dhihin aniga good governance arrintaanaan ka qabanaya. Waxaan kaleeto wax ka qabanayaa oo aan maaragtay wax ka qaban doonaa inaan maxkamaddii dastuuriga dhiso. Waxaan kaleeto wax ka qaban doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, cadaaladdii inaan reform ku sameeyo. Shantaas maalmood, 100-ka maalmood ugu horeyso, maalintaan xafiiska bilowdo, maalintaasba shaqaan hore ka bilaaba. Hadduusan ahayn uuna visionkaas iyo aragtidaas wadanin, waddadii kuwii hore ee raaceen oo raacaa mana soo noqon doono. Laakiin hadda annaga waxaan rabnaa nin cusub, vision cusub wato, waddo cusub ummadda u jeexo. Intaas un baan hadda rabnaa. Laakiin saa sheegaysid waayo, nin oo iska yimaada maalintuu xafiiska ku bilowdo, 3 bilood oo ay ku qaadato inuu maaragtay ra'iisul wasaare raadiyo, dowlad in lasoo dhiso 3 bilood kale ay ku qaadato, markuu arkay in hal sana ay ka dhammaatay asagoo waxba qabanin oo ummaddii waqtiga ka dhumiyo, kadibna uu haddana saddexda kaleto sano soo hartay uu ka shaqeeyo siduu kusoo noqon lahaa. Waxaa waaye waa hadda ku sheegayna, waxaa waaye waa the decade of discontent waxa la dhaho. 10-kii sano hadda la soo baxay, ummadda Soomaaliyeed qof walba niyadda ka jabsan, qof qanacsan naguma jirto because of series of failure, guuldarrooyin isdaba joog ah dhacay. Guuldarrooyinkaas isdaba joog ah marka oo dhacay, maanta miraheedii waa haynaa, maanta miraheedii waa la hayaa. Dowladda Soomaaliyeed lagu sheegayo waa magac bis, magacaas wax ka hooseeya ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, markii uu imanayey waxa uu soo diyaarsaday lix tiir oo muhiim u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya oo visionkiisa ka mid ahaa ama targetkiisa ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana sidoo kale vision iyo aragti buu ka gaday dadka Soomaaliya. Madaxweyne walba ama musharax walba oo yimaada vision iyo aragti buu soo bandhigaa. Xilliga uu soo bandhigayo waa wax wanaagsan oo qurux badan oo markaas in la fuliyo u baahan, laguna qanci karo. Qof iskama imanayo isagoo aan aragti siyaasadeed oo uu maaragtay aaminsan yahay aan soo bandhigin. Hadda waxaa tidhi qofku waa in uu aragtidiisa soo bandhiga, aragti siyaasadeed oo lagu qanci karo waa inuu wato. Labada madaxweyne hadda ugu dambeeya 10-ka sane aan ka sheekaynayno Soomaaliya soo maamulayay, mid walba aragti cad oo lagu doortay baa jiray. Laakiin waxaa la yidhahdaa aragtidii xilligii ay kursiga fadhiisteen bay xagga iska dhigeen.
Waa sax.
Madaxweynaha aan raadinayno ama ay Soomaaliya raadinayso iyo kuwa horey u soo maray maxaa lagu kala garan karaa? Mid walba aragti buu soo bandhigaya marka uu musharaxaya.
Waa sax. Horta aragtida iyo qofka programka iyo barnaamijka uu wato iyo waxa dadka uu ka gadaayo iyo siduu dadka u qanciyo iyo siduu dadka wax uga gadaayo, qaab waxaa ku jiro ku nasiibsa harto qaybaa ku jiro. Wax inta badan mugtahay qofka fiican calaamado oo waaweyn oo la garan karana waa jiraan markii analysis la sameeyo. Laakiin qayb waxaa ku jirta ah wax aanan ogeyn oo Ilaahay keliya uu ogyahay jirto. Laakiin arrinaan ku siinaa.
Farmaajo iskama imaan badan oo kumeelgaarnimada laga soo baxay oo Xasan lagu qabay oo lagu fashilmay ayay ka timid in la doorto Farmaajo. Bini aadanka sidiisaba marar qaarkood marna waxaa wado qofka emotional wado. Farmaajo laguma dooran ummad fadhiistay oo istaraatiijiya caqli dejisa laguma dooran, ummad emotion qaado oo ciil qaaday waay. Waxyaabo fara badan ay rajeynayaan in la qabto 4taas sano kumeelgaarkaa laga baxay, nation state buildingka, dowladnimadii inay aad u dhisantaa la rajeynaya. Markii niyad jabkii lagala kulmay 4tii sano oo maarata hore, waxay u gogol xaartay in ay imaadaan dad luqadda Ingiriiska lagu dhaho demagogue. Demagogue waxaa dhahaa nin emotionkaa ku ciyaaraya, laakiin wax substance ah oo qiimo leh oo dowlad dhiskii ka mid ah ma aha. Nin ku dhahayo maarata wadani ah, wadani isbitaalna ma aha, waxbarashana ma aha, caafimaadna ma aha, militaryna ma aha, mugta waa nin kaa gadaayo maarata caatifadu kaa gadaa, hawuu kaa gadaa, ma garatay? Marka waxay ka imaatay ragga noocaasoo kaleeta ah, waxay ka imaadaan ummadda markay caroodaan, ay xanaaqaan oo ciil iyo caro ay ku dhacdo oo frustration ku dhaco, caqliga waa dhuma. Ummad kacsan oo kacdoontay oo xanaaqday ayaa noocaan oo kale ku imaadaa. Trump siduu ku yimid oo kale waay, ummad oo racist oo cunsuriin oo la dhahay waddankaa laydinka qaadan rabaa oo ajaanib nacayb lagu kiciyey waay, ee ma aha ummad lagu kiciyey caqli iyo horumar iyo waxqabasho iyo ma ahayn. Marka waa inaa ogaanaa annaga. Marka fashalkaas wuu sii laban laabmay. Marka hadda marka uu sii laban laabmay, waxaan hadda aan maraynaa marka hadda meel doorasho xataa hadda oo dadkan ay ku wada mashquulsan yihiin lagu jidaaya, khatarta ka dambayso iyo consequenceseeda haddaan hadda loo istaagin laga sii sheekayn doono. Xaaladdu way ka sii daraya, ma ka soo raynayso, way ka sii daraysaa. Markii hore waxaan ku weynay caqligaa lagu waayey, haddana waxaa lagu weyn doonaa maaragtay jiritaankii ummadda hadda soo socda haddii aan laga hortegin.
Aad baa mahadsan tahay.
Sax.
Marka aan qiimino marka shantaa qodob ee hadda aad tilmaantay inay muhiim u ahayd dalka Soomaaliya, isla markaasina labadii dowladood ee kala dambeeyey aysan waxba ka qabanin, marka la qiimeeyo maxay ka faa'iiday Soomaaliya ku meelgaadhnimada ay ka baxdo?
Soomaaliya waxay ka faa'iiday rajo xumo, kala irdhow iyo inay maanta qarka u saaran tahay in dadka qaarkood ay si official u dhahaan haddii la waayo isbeddel dhab ah, haddii la waayo Soomaaliya way burburaysaa, waa lagu kala tegaya. Maanta macaahidda daraasaadka oo dhan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya haddii ayna 100% isbeddel qoto dheer uuna ka imaanin way burburaysaa, wayna kala tegaysaa, dagaallo sokeeyana way gelaysaa. Taasa hadda aan ka dhaxalnay, meesha hadda aan marayna maanta waa meeshaas. Marka qodobkii hadaayi haddaan ku noqonno, matalan oo kale dhaqankaas, dhaqan Soomaalina way leedahay. Soomaaliya dhibaatooyin fara badana haysto. Waxaan la midnahay oo kaleeto nin warmo fara badan ku taagan yihiin, laakiin markii Soomaaliya ayadoo taagan ay dhiig baxaysaa, dhibaatooyin aad u fara badana haysto, dhaqaalihii aad u sii burburay oo macluul iyo gaaja hadda laga baqayo, laanno markii muddo fara badan dhaqaalahan uu hoos u sii socdo, dagaalana ay socdaan, 2011kii gaajooyinkii iyo macluulihii dhaco kaleeta hadda laga baqa inay soo noqdaan, laanno dadka dhaqaale ma jiro, macluul iyo gaajaa jirto. Amnigii aad iyo aad uu waddankii faraha uga sii baxaya oo waa sii xumaanaya, oo laanno tensionka wuxuu ku imaanayaa nacayb fara badana dadka dhexdooda laga abuuro, dadka waa laisku diray, madaxa laisku geliyey. Doorashooyinkan kadib maxaa imaan karo isweydiina fara badanaa jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed, nationkii iyo statekiiba waa qof asagoo taagan ay warmo fara badan ku yaalaan oo dhiig baxaayo. Marka in qofkaas dhiig baxaayo kaleeto haddii la weydiiyo, wuxuu ku dhihi waranka salka iiga jira iga bixi aan fariisto. Soomaaliya haddaan rabno inaan wax loo qabto, hogaamiye fiican wuxuu la mid yahay in la helo adiga oo waranka salka uga jira ka siibay. Horta ha fariistaan. Hogaamiye fiican markay helaan, warmaha kale ku taagan mid midaa looga guraya. Saddexda arrimood aan kuu sheegay, saddex geesoodka ugu weyn oo Soomaaliya haysto waa siyaasadda oo aad maaragtay political violence hadda soo noqday, oo siyaasadda darteeda maaragtay dagaallo soo noqdeen. Waxaa Qalalaase siyaasadeed socdo, ma violence siyaasadeed, dagaallo siyaasadeed socdo oo sal ku haya siyaasad, oo hadda
Qalalaase siyaasadeed.
Jubbaland hadda waxay ku doodaysaa iyo Hirshabeellaba, doorashooyinka la rabay in laba meel lagu qabto kuma qaban karnee, aan caasimadaheenna ku qabsanno. Dhibaatada keenaysana waa garan kartaa oo Beledweyne aan lagu qaban karin, dhinacaanna Gadaan lagu qaban karin.
Waa Gadihi
Marka yani hogaamiye marka la helo, waa aniga oo waranka salka uga jirno ka siibnay ummadda Soomaaliyeed. Marka salka laga siibo, ha fariisato ummadda horta. Warmahan ku taagan dhiigbaxaysa, ayadoo taaganay dhiigbaxaysaaye, horta ha fariisato. Markay fariisato, siyaasadda violence waxbaa laga qaban karaa, dhaqaalahana waxbaa laga qaban karaa, haddii Ilahay ku yidhahdo securitygana waxbaa laga qaban karaa. Saddex geesoodkaas buu xalismi: waa political, security iyo maaragtay waxa la dhaho economics ama dhaqaalaha, oo faqriga iyo shaqo la'aanta iyo tahriibka iyo problemkan jiro. Saddexdaasba waxbaa laga qaban karaa. Waxaana asal u ah Soomaaliya hadda corruptionka marka la dhaho, waa taqaanaa meelay kaga jiraan. Number one had maan shalan fiirinaya, number one waa weli Soomaaliya corruptionka adduunka. Waxaan fiirinaya wadamada nugul oo inay burburaan laga yaabo. 4 sano ka hor booska saddexaad ay ku jirto oo Libiya iyo Yamana naga hormartay. Hadda ka baxato meesheennan kusoo noqonay kow, haddii baan Yaman naga horreyno, aan laba aan ahayn, kow iyo laba ma ka baxno. Waxaas oo dhan waa waddanku meesha u socdo, meel baan khataran ku soconnaa. Marka dadka hadda doorashooyinkan recycle waxa ma jirto horta. Rag Farmaajana ma soo noqonaayo, mana rajaynayno kuwii asaga kasii horrey inay soo noqdaan, ma rajaynayno.
Nuuridiin, aad u mahadsantahay. Waqtiga cararaya. Su'aal aad muhiim u ah ama qodob aad muhiim u ah oo saddexda qodob ee ugu dambeeyay aad soo bandhigtay ee looga baahan yahay hogaamiyaha Soomaaliya u baahan tahay inuu lahaado ayaa hal qodob aad muhiim igu ah baa jira. Qodobkaas waxaa weeye hogaamiye ayna dowlad kale wadanin ama dowlad kale ayna fangaraynin in la helo. Sida aan la soconno, labada hadda madaxweyne ee waqtigooda aan ka hadlayno, waxaa lagu kala eedeeyaa laba dowladood oo Carbeed in ay maaragtay maal gashadeen oo ay soo saareen, dhaqaale gashadeen, kadibna iyagu ay siyaasadda ay ku shaqaynayeen hagayeen. Qatar iyo Imaaraad ayaa lagu kala eedeeyaa in labada dowladood ay maskaxda ka haysteen. Musharax walba oo aan aragno oo xilka Soomaaliya u tartamayana, hadda sida muuqata mid waliba dowlad buu gadaal yuu ugula jiraa oo laga yaabo inay dhaqaalaha ay dhaqaale ku bixisay, soo bixitaankiisa ay ka shaqaynayso. Sidee lagu heli karaa hogaamiye isku kalsoon oo dadka Soomaaliyeed ay caawiyeen oo aan dowlad ajanabi iyo dhaqaale soo siinin, oo isagu markaasi uu ku soo bixi karaa hogaamiye aan dowlad ajanabi markaa ayna wadan?
Okay, horta Soomaaliya waa waddan nugul waaye. Marka uu nugul yahay, markaan ku leeyahay nugeylka, dhinac walba oo nolosha ka mid uu ka nugul yahay. Waa dad si fudud lagu gadan karo, waa dad maaragtay si fudud maaragtay wax loogu dhimi karo. Jileecaas wuxuu keenaa meelo fara badan inay ka dayacan yihiin, dayacaad fara badan inay jirto. Hogaamiye hadda annaga aan ku leenahay nation state building ama aan ku leeyahay statesman, waxaa loo yaqaano qaran dhise ama qaranyahan, mushkiladda ugu horeyso in uu fahamsan yahay laga rabo waa khatarta ay leedahay inuu yahay nin la iibsaday. Marka hore u imaanaya nin la iibsaday waay. Nin la iibsaday ummadda qiimaha uu ku soo kordhin kara inay iska liidato waa dareemi kartaa. Maba nagu soo kordhin kara wax. Nin la leeyahay oo la iibsaday oo lacag laga baxsaday oo la keensaday meesha, qiimaha uu ummadda ku soo kordhin kara aaday u yartahay. Horta marka inuu og yahaa laga rabaa taas ninka kursiga raba inuu hadda doonto. Taasna waxay wax u dhimi doontaa joogitaanka uu meesha uu joogo iyo in uu mar labaad ummadda fursad u helo inuu marta uu maamulo. Labadaas wax u dhimee. Nin la iibsaday waxba nooma qaban karo. Nin xor ah oo intuu meel soo istaago annagana hadda la rabo in lagala shaqeeyo waa wax horta shaqo ummadda Soomaaliyeed in u taalla waay. Waxaa la yidhi oo Carabta ay ku mamaadaa, sidaa tihiin baa la idinku maamulaa, kamaa antum yuwalla calaykum. Mata kalena hadda intii hadda oo Farmaajo u joogay, ummadda Soomaaliyeed waxay muujisay inay tahay ummad dimuqraadi ah. Marka haddii ummad dimuqraadi ah oo nin aan dimuqraadi ahayn oo u imaado, ma maamuli karaa? Ma maamuli karo, laanna ummaddii dimuqraadi ah oo xukunka adag ma ogola. Xukun adagna waa soo rideen, xukun adagna ma ogola. So marka horta ummadda Soomaaliyeed waa ummad dimuqraadi ah, madaxweyne dimuqraadiya rabaan.
Kow horta taas anigu daraasooyinka ii soo baxay ka mid tahay inay Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed inay ummad dimuqraadi yihiin. Waa ii soo baxday, waa ii caddaatay. Ma garat? Waa jirtaa lixdameeyadii niman reer galbeed ah oo intay Soomaaliya daraasa ku sameeyeen, oo uu ka mid yahay I.M. Lewis oo Ingiriis ah, inay dhaheen ummaddan waa ummad xorriyadda jecel oo aan ogolayn in la caburiyo. Asaga markuu dhahayay qaab anthropological u daraaseeyey oo mujtamac ahaan u daraaseeyey, dhaqankeena reer baadiyuu ka fiirinayay. Laakiin markii dowladnimada dhisay 60kii, rag a imaaday oo ummadda waraystay oo niman professorro ah oo jaamacadaha iyo wasiirro waraystay, waxay dhaheen Soomaaliya waa the Switzerland of Africa, ayagoo ka tijaabinaya qaabka ay u fakarayaan, si dimuqraadiyadda ka rabaan, dowladnimada si ka aaminsan yihiin. Waa lixdameeyadii xilligaas dhahay. Hadda aniga 4tii sano Farmaajo waxaa ii soo baxday markaan daraasad ku sameeyey, ummadda Soomaaliyeed waa ummad dimuqraadi ah. Nin dictator maba maamuli karaba, maba yeeli karaan, ma u dulqaadan karaan. Dhaqankooda ma aha, dabcigooda ma aha, ma yeeli karaan. So marka ummaddaas dimuqraadiga ah oo xorriyadda jecel, nin la iibsaday oo kursiga uu markuu imaanaya lacag laga bixiyey, indhahoodu ka dhacayaaba, bilaha ugu horreeya way nacayaan. Marka hadda aan waxaan rabnaa aniga ka mustashaar ahaan nin isku kalsoon in la helo oo dhowr ummadda Soomaaliyeed, aniga lacag ma qaadanaayi, walaalayaalow kaalay waxay la qabta. Hadda shirar la galo, visionkii la dejiyo, ummadda meesha lagu hagaayo oo lagu maamulayo ayada in laga soo dhiraan dhiriyay u baahan tahay. Ummaddaa la weydiina. Annaga dowladnimadina waa naga burbursan tahay, dadkina waa naga burbursan yihiin. Dowladnimadiina asaaska waxa u ah qodobadan kuu sheegay. Dastuurkii waa naga qabyo, hal dhammaystiro. Ciidamo ma haysano, wiilal yaroo afka afduubana joogo oo Eritrea meelahaas lagu tababaro, waxaas kuwaas ciidamo ma noqonayaan. Ciidamo fiican oo Soomaaliyeed in la helo oo stateska kasta ka imaaday oo dowlad goboleed kasta ay soo dirsato, ilaa 5,000, 10,000 wixii la heli karo. Ciidamada AMISOM inay baxaan, maaragtay in aan maaragtay haddii Ilaahay ku idmahayo good governance system inaan samaysano. Shantii qodob aan kuu sheegayay, inuu dhaho walaalayaalow, nin waddan ajnabi ah lacag kama qaadanaye, kaalay ii imaada oo fikirka aan isla dhiraan dhirino, idinka keeno, vision 2025 na aan dejinno, prime ministerkaygana hadda aan sii magacaawdo, ayaana sugin intaan guulaysanaya in kale. Anoo prime ministerkayga wato, wixiyga dhan wato, ishabeeyey oo 100ka maalmood ugu horreyso frameworkii aan ummadda aan wax ugu qaban lahaa inaan dejiyaan rabaa oo aan xawli ku socdo oo 4ta sano ay ila mid noqoto 10 sano camal oo aan ummaddan baaba'day ee hogaamiye raadinaysa aan wax u qabto. Hadda inaan ka wada shaqeynaa la rabaa.
Inaan ka wada shaqeynaa.
Aan laga wada shaqeeyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Nuuraddiin. Gabagaba ayaan joogaa. Hadda doorashaa laysu diyaarinayaa oo Soomaaliya ka socota. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mas-uula baa la yidhi doorashadaas iyo qaabka u qabsoomi lahayd. See wax kugu muuqda hadda sida wuxu socda?
Shakiyaal fara badan waa jiraa. Laakiin Soomaaliya way tallaabsanaysaa, laakiin mugdi wuxuu ku jiraa outcome-ka ka soo bixi doono. Ma sidii horeeto jugjug meeshaada joog ee dhahan Soomaalida, ma meeshii horeeto ku wareegi jirnan ku wareegaynaa, mase waddo cusub iyo jiha cusub bay Soomaaliya ay aadi doontaa?
Aadaynaa?
Nimanka hadda oo maaragtay recycle-ka raba inay isku sameeyaan oo soo noqdaan oo kursiga oo ay visionkoodii iyo aragtidooda dhan ka dhigtay inay kursi uun u tartamaan, waxay noqotay arrintii ninkii fanaanka uu sheegi jiray oo Abwaan Mustafa, kursigaasaan caashaqay ay hadda maraysaa. Mantaad nimanka hadda ay ka tahay kursigaasaan caashaqay, ummadda Soomaaliyeed fursad labaad hadda ma ka helayaan, mana suurtoobayso. Waddankii baa gebi ka lusha, meel qaru taagan yahay. Aniga waxay ila mid tahay in maanta prime ministerka uu suurtagal uu ka dhigi karo in doorashooyin xalaal ah. Wax kale lagama raba asaga, waxaa laga rabaa keliya inaan doorasho xalaal ah oo aan maaragtay cidna aynan khalkhal gelin, natiijada ka soo baxdana lagu wada qanacsan yahay keliyaha laga rabaa.
In wax xalaal ah la qabto.
Shaqada waa kala qaybsanay Soomaaliya oo dhan. Arrintan waa arrin Soomaaliya u taal, Nuurow. Soomaaliya oo dhan waxaa u taalla in ay ka shaqeeyaan hogaamiyaha ay rabaan shaqadiisa inay qabsaan. Maaha in arrin inta la iska fariisanaya la sugaya ninka soo baxay ma aha. Waa in fadhiga laga kaco oo aan ninka aan qabsan annaga.
Waay, aad baa umahadsan tahay, mudane Nuurdiin. Waqtigaa cararaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, rag baa hadda sharaxan fara badan. Qofkee statesman oo kaaga dhex muuqda?
Wallaahi aniga aniga statesman shardiyaan ka fiirinaa.
Ama statesman oo kaaga
Shardiyada aan ka fiirinaa waxaa waaye Nin ummadda dhaho kaalay wax ila qabta.
Musharaxiinta Soomaaliyeed maanta tartamaya, qof aad dadka Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya aad u tilmaami karto.
Nin maanta ummadda Soomaaliyeed aan farta ku fiiqi karo oo aan dhihi karo ninkaas waaye, yah, waxaa waaye inaan hadda aniga u noqdo dacaayad ma rabi, laakiin nin aan dhahay ninkaasaan u noqonaa ma jirto, laakiin sabab sifooyin aan bixin karaa. Ninka annaga noo yimaada, ummadda Soomaaliyeed u yimaada oo dhaho walaalayaalow, haddaad meel iska fadhiisataan oo aadna daawataan, ma helaysaan ninkaad rabtaan. Fadhiga ka kaca, nala shaqeeya, waxa aad rabtaan qodobadiina keensada, Vision 2025 aan dejinno, framework 100-ka maalmood aan dejinno, aan isku nimaadno. Ninkii dhaha ninkaas ayaa statesmankaa rabni ah. Ninkii intuu iska fadhiisto dibadda ka raadsada lacago oo dadka aan u joojinaynin oo kursigaas siduu ku heli lahaa keliya ka fikerayo, ninkaas waxaa waaye burburkii aan laga digay way noqonaysaa.
Waaya, waa mahadsan tahay mudan Nuurdiin. Gabagabadii waxaan jeclahay fariinta ugu dambaysa uguna muhiimsan ee aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso inaan ku siiyo, isla markaasina tilmaamaha hadda aad soo sheegtay oo kooban iyo wixii fariina kale aad ku darayso inaad ku soo dhawaato. Soo dhawo.
Okay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhihi lahaa, filin la daawanayo kale ma aha doorashada. Doorashada waa mustaqbalkeenni. Daawashadan iyo fadhigan in laga kaco. Dadka aan la hadlaayana waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel walba ay joogaan, gudo iyo dibadba. Haddii ay noqoto filin la daawanayo, haddii ay noqoto filinka meeshii ugu dambeysu maraya, ama Soomaaliya way ku burburi doontaa ama Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan hagaagsan. Taas waa ummadda aan la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed. Nimanka hadda sharaxanaan la hadlaya, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nin statesman ah oo aniga aan ku magacaabo qaran dhise ama dowladyahan, qaranyahan oo kale, dowlad yaqaana waxa ay tahay. Dowladda waa dadka iyo dalka waay. Dadki intuu u yimaado, Vision 2025 la dhaho aan la dejiyo, ummadda ay wadato, ummadda yaqaana waxa ay tahay, ee fursad u siiya in murugada iyo walwalka ay qabto iyo discontentiga qanca, macnaheeda dowladnimadii ay sii tufayso, dowladnimada waa la sii tufaya, waa la nacaya, soo celin kara ee dowladnimadii jeclaysiin kara ee dhihi kara, u tusi kara waxaan inay mustaqbalkoodii tahay. Dadka sharaxana intaasaan ku dhihi lahaa. Fariinteeda waa labadaas qayb.
Waa intaas. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa mudane Nuuraddiin Askar Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waa la taliyo siyaasadeed oo markaasi arrimaha siyaasadda kala taliya hay'ado iyo dowlado caalami ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarka ee uu SSTV maanta ku siiyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxa aan focuska ku saarnay ama diiradda ku saarnay waraysigeenna arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo gaar ahaan 10kii sane ee ugu dambeeyey waxyaabihii Soomaaliya ka lumay, oo uu sheegay Nuuraddiin in shan qodob oo muhima oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda ka mid ahaa ama aas-aas u ahaa aan waxba laga qabanin. Waan rajaynayaa in dowladaha dambe ay wax ka qaban doonaan, islamarkaasina ay u muuqan doonto hogaamiyaha iman doona. Intaasi aan kusoo gabagabeeya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.